Maasha Allah, asxaabta qaaliga, quraacdeeni sidaan quruxda badan ee kusoo baxday. Inta waxaa noo yaala suqaarkii, waa kaas, malawaxina waa kaas, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Inta waxaa u saaray salad yar oo qurux badan. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Asxaabta qaaliga, marka waxaa idinka codsanayaa inaa YouTube channelkayga subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Maxamed Axmed Wadani. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtane, aadaa u mahadsan tahay. Insha Allah, saaka waxaan sameysan doonaa ama aan karsan doonaa malawax iyo suqaar. Insha Allah, sidaa u kariyana waad arki doontaan. Saliiddii way iisoo kululaaday. Hadeertaana waxaan ku shuban doonaa laba xabo oo basal leh aan si fiican usoo jarjaray, yacni si yar yar aan usoo jarjaray. Basashaan hadda ku shubi doonaa. Waxaan ku shubay labadii xabo basasha ahayd. Xoogaa wax yar waan isdhex gelinayaa. Basasha way iisoo yara shiilantay, xoogaa way soo yara shiilantay. Haddana waxaan ku darsanayaa hilibkii, nus kiilo hilib oo aan soo jarjaray. Waxaan ku darsaday nus kiilo hilib aan soo jarjaray. Basashii, labadii xabo basasha ahayd iyo nus kiilihii hilibka ahay aan isku daynayaa. Waan isdhex gelinayaa. Haddana inta waxaa iigu jiro carfiskii oo ilaa afar nuuce aan ku darsanayo hadda. Maraq digaaga hadhow ayaan gadaal ugu darayaa, waayo hadda haddaa ku daro xoogaa wuu iga yara gubayaa. Gadaal aan ku darsan doonaa insha Allah. Hadda waxaan ku darsaday xawaajiyaal iyo barbarooniga shiidan iyo toon. Wax biyaa ku dari maayo, asigaa dhacaan dhalaya hilibka, dhacaankiisaasaan ku karinayaa. Markuu dhacaankaas oo gursado dhammaysto, aan insha Allah biyo ku dari doonaa, gadaal ugu dari doonaa. Asxaabta, markaan waxaan usoo laabanay hilibkii, dhacaankii oo soo gursaday. Hadda halkan waxaa iskugu soo haray saliiddii iyo hilibkii. Waxaan ku darsan doonaa biyo, xoogaa waan walaaqayaa. Waxaan ku darsan doonaa hal koob iyo haaf biyaha, waayo hilibka waxaan rabaa inuu si fiican usoo karo. Waa hilib geel oo jiir ah, kuma filna dhacaankii oo hilibka oo dhala bas kuma kari karo. Waxaan ku daray hal koob iyo haaf biyaha. Dibka u daynayaa, insha Allah waa isku soo laaban doonaa. Hilibkii biyihii waa soo dhammaystay, halkii koob iyo haafkii biyaha ah aan ku darayay. Hadda si fiican oo usoo bislaaday. Waxaan ku darsan doonaa afar xabo baradhaa iyo laba xabo kaaroote ah oo si yaryar aan usoo jarjaray. Waan isdhex geli doonaa insha Allah. Waxaa rabaa inaan kusoo saaro meeshaan suqaar inaba caadi ahayn. Waxaan ku darsan doonaa xabad maraq digaagi. Okay, waxaan ku darsanayaa cusbo yariis, biyo yaraan ku darsan doonaa. Marka dibkaan u dhaafayaa. Waan isdhex gelinayaa. Asxaabta, markaan suqaarkeenii wuxuu noo soo noqday diyaar, wuu soo karay. Waxaan ku darsan doonaa basal iyo barbarooni aan si yaryar usoo jarjaray.
Basashii barbarooniga ayaan ku darayaa. Bas waay, marka diyaar waa isku daboolayaa, waa isku huurinayaa, waan ka dejinayaa dabka. Sidaan waxaa diyaar noogu noqday suqaarkeeni. Waxaan aadi doonaa malawaxii inaan diyaarsano oo aan dubano. Asxaabta, markaan waxaa u imaanay inaan sameysano malawixii. Waxaan ku shiidayaa makiinada lagu shiido juuska ama cabitaanka. Inta waxaa iigu jiro laba glass ama 2 koob oo bur ah oo aan soo qiyaastay. Waxaa ka hooseeyo biyo yar. Waxaan haddana ku darsanayaa cusbo yar. Waxaan kaloo ku darsanayaa sokor yar. Waxaan ku darsanayaa oo hadda u dambeeyo xabad ukun ah. Okay, intaas markaan isku daray waan soo shiidi doonaa. Markaan soo shiidna insha Allah isla arki doonaa. Malawixii waan soo shiiday. Waxaan ku shubanayaa hadda baaquliga. Asxaabta, waxaan dabka soo saartay birtii aan malawaxa ku dubi lahay. Hadda waxaan ku shubanayaa xabaddii ugu horreysay. Waxaan ku shubay xabaddii ugu horreysay. Xabaddii koowaad sidan quruxda badan ee kusoo baxday. Waxaan ku shubanayaa xabaddii saddexaad. Waxaan ka bixinayaa xabaddii saddexaad, diyaar ee noo soo noqotay. Markaan waxaan ku shubanayaa xabaddii u dambeysay. Muuqaalka waan soo gaabiyey, waayo malawaxa tiro keliya ahaay. Haddaan dhaho intaas dhan waan duubayaa, muuqaalkaa saaid u dheeraanayo. Asxaabta, waxaa noo soo dhammaaday malawixii. Tan waa xabaddii u dambeysay, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Haddana waan ka bixin doonaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, quraacdeeni sidaan quruxda badan ee kusoo baxday. Inta waxaa noo yaalo suqaarkii, waa kaas. Malawixiina waa kaas, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Inta waxaa u saaray salad yar oo qurux badan. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Asxaabta qaaliga, marka waxaa idinka codsanayaa inaa YouTube channelkayga subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan,